Aan ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta degmada Luuq ee gobolka Gedo waxa ay diyaarado ku geysay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Ciidamadan ayaa sidoo kale la sheegay in laga qaaday degmooyinka Garbahaarey iyo Baardheere oo iyaguna ka tirsan gobolka Gedo. Ilaa hadda si rasmi ah looma oga sababta dowladdu ay ciidamadaasi tirada badan maanta u geysay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Warbixinta warkan waxaa soo jeedinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay maanta ciidamo booliisa geysay degmada Luuq ee gobolkaasi. Ilaa saddex diyaaro ciidamo booliis ayaa la geeyey halkaasi, sida ay dadka deegaanka inoo sheegeen. Qof ka mid a dadka ku sugan degmada Luuq ee gobolka Gedo oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxaan ka waraysanay ciidamada maanta halkaasi ay geysay dowladda Soomaaliya iyo xaaladda degmada Luuq ee gobolka Gedo sida ay tahay.
Saaka waaga markuu baryey baa waxaa nagu bilowday ciidamo dowladda federaalka ka socdo oo boolisa laga keenay degmooyinka iyo Garbaharey. Diyaaradihii keenay kulley weli waa degayaan. Wax kaloo hadda dhiboo degmada ka jiro ama wax kaloo carqalado ka jirana ma jiraan. Gobolkiisa kalena kulley boolisunbaa un la keenay, ciidan boolisunbaa imaaday, ciidanka booliska imaaday unbaa un hadda degmada kusoo kordhay. Horeyna ciidamada nabad sugidii, militariga iyo hadii kuwii joogay iyo kuwan waa isku mid, dowladda unbay ka amar qaataan, dhammaantood dowladda unbay hoos tagaan. Gobolka gudihiisa unbay ka imaadeen, boolisku bay kuwana ku magacaaban yihiin ay ka socdaan. Kulley dowladda waxay u keensatay iyo qaabkay u socdaana taasna waa dee waa arrin dawli ahoo wax hadda shacab no ciidan Jubbalandba ma jirinba. Jubbaland dhulka deegaanka Jubbaland wuu yahay, laakiin ciidamada hadda jooga gobolka ka howlgalo oo siiba degmada hadda annaga aan joogno ka howlgalo waa ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka weeyo, waana military, boolis iyo nabad sugid intaba waa isku jiraan.
Tan iyo markii uu khilaaf soo kala dhexgalay maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay dowladda Soomaaliya ciidamo ku daabuleysay degmooyinka gobolka Gedo, iyadoona degmooyinkii uu maamulka Jubbaland uu gacanta ku hayay ay dowladda Soomaaliya geysay ciidamo ka amar qaata.
Kulamo siyaasadeed oo iska soo horjeeda ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyadoo khilaaf uu kasoo cusboonaaday doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan soo diray.
Kulamo siyaasadeed oo iska soo horjeeda ayaa waxay ka socdaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, waxaana magaalada ku sugan dhammaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Galmudug. Kulamadan ayaa kuwo looga hadlayo arrimaha siyaasadda Galmudug oo khilaafa weyn uu ka taagan yahay, maadaama qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha maamulka Galmudug ay diidan yihiin habka iyo dowladda u wado dhismaha maamulka Galmudug. Sidoo kale kulamadan ayaa waxaa qeyb ka ah ololo ballaaran oo loogu jiro doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Galmudug, waxaana qaar ka mid a musharaxiinta ayaa dadaal badan ku bixinayaan sidii ay u heli lahaayeen cododka xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in kulamadan ujeedkoodu uu yahay in la doonayo in xildhibaanada Ahlu Sunna lagu qanciyo inay dib ugu soo laabtaan guddiga doorashada maamulka Galmudug oo ay kol hore ka baxeen. Guddiga doorashada madaxtinimada Galmudug ayaa dadaaladii ugu dambeeyey ka wada magaalada Dhuusamareeb si loo dhammaystiro dhismaha maamulka Galmudug oo khilaafa xoogan uu ka taagan yahay. Sidoo kale kulamo kale ayaa waxaa magaalada ka wada madaxa xukuumadda Galmudug ee shalaya loo doortay madaxweynaha Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, isagoona xildhibaanada garabka Ahlu Sunna kala hadlayo sidii loo dhammayn lahaa khilaafka taagan. Dhanka kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu kulamo ka wadaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga, kaasi oo looga hadlayo doorashada Galmudug, iyadoona maanta halkaasi lagu wado in lagu doorto guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug ee garabka Xaaf. Lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafka weli ka taagan Galmudug oo soo jiitamayay tan iyo markii la asaasay maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Tooxow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Isla wararka Galmudug ayaan ku guda jirnaaye, xubnihii dhowaan loogu dhaariyey magaalada Gaalkacyo inay iyaguna noqdaan xildhibaanada Galmudug, islamarkaana uu soo xuleen guddi uu madaxweyne Xaaf ku dhawaaqay, ayaa lagu wadaa inay maanta guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyaguna ay ku doortaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa goordhow arrintaasi iiga warrama.
Waa mahadsan tahay, Axmedow. Magaalada Gaalkacyo waxaa ka socoto doorashada gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan garabka uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeysay kulamo kala duwan ku lahaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana xilka gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug isu soo sharaxay laba mudane, halka gudoomiye ku-xigeenkana ay isku soo sharaxeen ilaa saddex xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan Garabkii ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Arrintan ayaa waxay dhibaato ay kusii noqon kartaa xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug, maadaama Galmudug hadda ay yeelatay saddex baarlamaan. Marka mana jiraan wax ifafaalla oo muuqdo oo lagu xalinayo arrintan. Qaar ka mid a xildhibaanada
Aad iyo aad buu umahadsan yahay wariyahena Liibaan Cajiib Xayo iyagu kaasi ah oo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Dhegeystayaal, waxaa inaga xasuusinaya in warka intaanu soo gelin ka hor aan waraysigan qaadnay, laakiin hadda wararka Gaalkacyo naga soo gaaraya waxay sheegayaan in la doortay guddoomiyihii baarlamaanka. Xildhibaanadii dhowaan oo soo xulay madaxweyne Galmudugna ay doorteen guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa. Hadda waxaa qadka toos ugu jira mar kale wariyahena Liibaan. Liibaano, wararkii ugu dambeeyey.
Waxaa soo dhamaatay doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug garabka ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana guddoonka baarlamaanka Galmudug ku tartamaya laba ka mida xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, oo waxaana xildhibaanada ay u codeynayeen qaab gacantaag ah. Waxaana ugu dambeyntiina ku guuleystay Xareed Cali Xareed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale warar hordhaca ayaa sheegaya
Xareed Cali Xareed, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaankii koowaad ee Galmudug.
Baarlamaankii labaad ee Galmudug ay yeelato, sida ay sheegeen xubnaha baarlamaanka ama guddiga qabanqaabada doorashada. Sidoo kale warar hordhaca oo goordhow aynu ka heln hoolka waxay sheegayaan in isla xildhibaanada ay dooran doonaan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug kuwooda garabka ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa wariyeyna Liibaan Cajiib Xaaji oo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Wixii warar ay kusoo kordha arrintan, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku maqli doontaan haddii Alla laga helo.
Dowladda dalka Kenya ayaa lagu eedeeyey inay diidan tahay inay macalimiin loo qoro iskooladii ay ka carareen macalimiintii ka baqay weerarada Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya warkan.
Xildhibaano ka tirsan ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe ee dalka Kenya in ay ku gacan seertay in macallimiin cusub loo qoro iskuulladii dhowaan ay isaga baxeen barayaasha u dhashay gobollada kale ee dalkaasi. Xildhibaano uu ka mid ahaa Xildhibaan Rashiid Qaasim oo laga soo doortay bariga ismaamulka Wajeer, warbaahintana kula hadlayey gudaha magaalada Wajeer, ayaa sheegay wasaaradda waxbarashada Kenya inay uga baxday ballamo ay la galeen oo ku aadanaa in la qoro macallimiin deegaanka ah, shuruudaha macallinnimada ee wasaaradda waxbarashadana wax laga beddelo si dhallinyarada loogu dhiirigeliyo xirfadda macallinnimada.
Jirta in aniga maanta wax ii qorsan horta ma jira. Dowladda Kenyana wixii dadaal aan marnina waa nugu gacan seertay. Aniga maadaama mudanaha aan nahay, wadaniga aan nahay, reer NFD aan wakiil ka yahay, qaas ahaan magaalada Wajeer aan qaas ka yahay, waxaan geynay ra'yi. Ra'yigaasayta oo lagu taageera, aana aaminsannahay in looga jadbixi kara dhibka macallimiinta soo gaara maalin walba. Dowladda Kenya oo Uhuru Muigai Kenyatta aas madax ka yahay ayaa haddana lugta ku dhufatay macallimiinta ayaka.
Kutulo Girls Secondary School, Kutulo Primary School oo laba stream ah, Kutulo Girls Primary, Macdaade Primary, Wargaduud Primary iyo Qajaajatu Primary, intaasba macalimiin baa loolaayay. Marka waxaan rabnaa ina macalimiin sidii lagu keeni lahay deg deg ah dowladda ay ku keenta, maxaa yeelay uguma guuri karna Al-Shabaab dhulku. Annaga Soomaaliya ma joogno, Kenya aan ka xisaabsannahay oo Soomaaliya uma guurin. Ma dhihi karna dadka haddana meesha kasoo guuri u baneeya Al-Shabaab dhulka u baneeya, ma dhihi karna. Marka waxaan leenahay dowladda idana serviceka ha geysa, macalimiinta ha geysa, kibandiga ha geysa, wixii mashruuc oo dowladda ay leedahayna ha geysa. Maxaa yeelay dadka waa sii riixaysaa. Cunuga das kibandi u diidan dasgala Al-Shabaab asgala. Haddii as tacliin macalimiin as u diida hoos e as ama y as dasgala, waxaas gala haddana Al-Shabaab.
Ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera waxaa gebi ahaanba isaga baxay macallimiintii Kenyaanka ahaa ee ardayda waxbarayey, kadib markii weeraro ay fuliyeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku dhinteen dhowr macallin, halka kuwo kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Tani waxa ay hoos u dhigtay guud ahaanba tayada waxbarasho ee ka jirta ismaamulada Soomaalida.
Haddaan dib ugu soo laabanno magaalada Muqdishona, ciidamada booliiska Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay baaritaano ka waday degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta baaritaano amni xaqiijina waxay ka sameeyeen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ciidamada maanta baaritaanada ka sameeyey degmada Kaaraan waxaa hogaaminayay Korneyl Maxamed Cabdiqaadir Jeego, taliya ku-xigeenka qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa la sheegay intii ay howlgalkan ka wadeen degmada Kaaraan inay gacanta ku soo dhigeen dad Lacago sharci darraa ka qaadanayay dadka degmada Kaaraan ee guryaha halkaasi ka dhisanaya, iyo sidoo kale xubno kale oo ciidamadu ay kaga shakiyeen inay samaynayeen falal liddi ku ah ammaanka. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada boolisku waxa ay baaritaano ay ka wadeen degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo shalay ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen shabakad u qaabilsaneed Al-Shabaab qaraxyada iyo sidoo kale maadooyinka qaraxyada laga sameeya intaba.
Laamaha ammaanka magaalada Garoowe ayaa maanta goob fagaara ah waxay ku gubeen dhalooyin khamri iyo weliba xashiish. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan soo diray.
Howlgalkan oo qaatay 24-kii saacee lasoo dhaafay ayaa ciidamada amniga Puntland ee ku sugan magaalada Garowe waxa ay ku guulaysteen in ay gacanta ku soo dhigaan 18,000 dhalo oo qamri ah, waxyaabaha maanka dooriya iyo caagado calaq laga soo buuxiyey, kuwaasi oo la doonayey in la soo geliyo magaalada Garowe islamarkaana loo sii gudbiyo qaar ka mida magaalooyinka kale ee Puntland. Ciidamadan ayaa qamrigan iyo waxyaabaha maanka dooriya waxa ay ka soo qabteen duleedka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada iyo kuwa amniga gobolka Nugaal ayaa ku sugnaa madasha lagu soo bandhigayey waxyaabahaasi maanka dooriya iyo shakhsiyaadka watay. Muumin Cabdi Shire, taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada amniga ee ku sugnaa madasha lagu soo bandhigayey maandooriyahan ciidamada ay soo qabteen, ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey sida ciidamada ay ugu suura gashay in ay gacanta ku soo dhigaan shakhsiyaadka iyo maandooriyahaasi.
Maanta xafladdan la iskugu yimi oo madaxa faraha badan ay ka soo qayb gashay oo lagu gubayey muqaadiraadka. Si aad maqlayseenba, waxaa bilaamatay dabargoynta muqaadiraadkaa bilaamatay. Halkaa waxaa maanta lagu gubay khamrida noocyadeeda kala duwan, nooc la yidhahdo dry gin, nooc la yidhaahdo vodka, nooc la yidhaahdo caraq iyo xashiishadda oo ah maandooriyaasha maandooriyaha ugu.
Barqad Cabdulaahi Yuusuf, taliyaha madaxtooyada Puntland, ayaa isna ka mid ahaa xubnaha saraakiisha.